Ingiriiskii wuxuu yidhi, haddaad aragtaa nin ayaan la cayra oo Habar Gidira oo ayaan la cayra oo go' madaxa ugu duuban yahay, meel qorax kuleela socda, waa taar, uu yidhi Ingiriiskii, hala qabto warow sidaa. Dadkii Habar Gidirahaa horta waxaa Ilaahay mahadiisa, qof kastoo Habar Gidira ama madaxtooye ha joogo ama gobolka Banaadir ha joogo ama ha la dulmiyo, inuu aaminay aniga Jamaala qof Habargidira sirtiisa inaana sheegin. Ee Habargidirtu anoo shaqo ka imid ay 100 100 message ii soo dirayaan. Habargidir waxaan ka ballan qaadayaa, qof kastoo Habargidira oo danta Habargidir iyo karaamada Habargidir iyo qiyamka Habargidir u taagan, walaalkaabaan ahay, sirtaadana waa qaranaya. Ku soo dhawaada caawa. Waxaan sidaa war baan sidaa. Habargidir maxay faa'iiday? Intaanoo qodob ayaan wadaa. Waa ka seexa waayey inaan seexdaan damcay, laakiin waa ka seexa waayey. Bal marka 23kan qodob, Habargidir meeshii ay ka timid, meeshii ay joogto, waxa aan faa'iidnay iyo waxa nagu dhacay iyo dabinka aan galnay. Hadda kahor nin Qaasim la yidhaho Isaaqa wuxuu yidhi, waxaan ahay libaax dabin u galay dabi culloobeen. Waxaan nahay libaax dabin u galay ruux dagaal qabay, dakaniya dagaal hore nin qabay ayaan dabin u galnay. Waa Xasan Sheekh Maxamuudi. Habargidir maxay dowladnimada ka faa'iiday? Bal ila dhegeyso siday ahayd Habargidir. Dagaal Maraykanaan galnay, Ingiriisaan galnay, Ruushaan galnay, Amxaaraan galnay, Soomaaliyaan galnay, maxaan faa'iidnay? Dadna naga dhammaaday. Saakana Cisaley yaa Abgaal haystay wax isbitaala. Saaka maxaan haynaa? Digfeer, Banaadir, dhul, deked, airport, madaxtooyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, isbartiibo, haddii Ilaahay ku roon, warfaafin, CID. Hadda waxaa ila hadlayay 50 qoysoo Habargidira oo cayr iyo soror u badan oo saldhigga Hodan baalka la dhihi Hurwaa yaa iibsanaya. Mako iyo wiilkii ceelka qabay ma jarteen andishibilinatiga ahaa een booliiska soo noqon ee Faral u soo magacaabay Faroole. Waxaa naloo sheegaya Faroole la dagaashanahay inaad diyaano non academia oo naag wacislaa la qaraabanaya, cid kasta barakicisayna hadda i wacayaan oo wallahi billahi tallahi. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo 23-ka qodob qof kastoo Habargidira ha ka soo jawaabo. Waxaa nagu dhacay Habargidir, waxaanay libaax dabin u galay daday coloobeen. Kow, Habargidir ma waxay ku qanacday in hal wasiir dowladda laga siiyo, iyadoo dowladdii Farmaajo Abgaal uu lahaa laba wasiir iyo wax ka sii daran? Dowladda Xasan Farmaajo ay lahayn laba wasiir iyo wax kasii daran badan. Beesha shanaad waxay leeyihiin shan wasiir oo buuxa, Habargidirna hal wasiir ay ku qanacday. Beesha shanaad maxay leeyihiin? Shan wasiir, Habargidirna hal wasiir. Cajiib. Habargidir waxay ku qanacday in Abgaal 11 safiir yeesho, Habargidi 11 safiir yeesho, iyagana Habargidirna hal safiir. Habargidir waxay ku qanacday Abgaal 11 safiir, Habargidirna hal safiir. Dowladnimo nala baraya. Habargidir waxay ku qanacday degmadii Garas Baalley Abgaal uu xukumo oo ahayd degmo Habargidir degan tahay. Habargidir waxay ku qanacday degmada Daarusalaam doorashadii laga reebo. Habargidir waxay ku qanacday in degmadii Hurwaa oo saldhigeeda ahaa Xawaadlo loo dhiibo. Habargidir waxay ku qanacday la taliye oo Abgaal Xasan Sheekh ka la taliyaan hal Habargidir kuma lahan. Waxa la taliye Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay hal qof xataa la taliye kama dhigan. Habargidir waxay ku qanacday in 25 agaasime Abgaal ku yeesho gobolka Banaadir, Habargidirna laga wada eriyey. Habargidir waxay ku qanacday dekedii iyo garoonkii diyaaradaha Abgaal kugu xukumo, iyadoo weliba ayakoo Habargidir ay badbaadisay dekedii, airportka Habargidir ay badbaadisay, hal xibinna saaka kama hayaan. Habargidir waxay ku qanacday in isbitaalada Banaadir, Martiini, Digfeer dhammaan ay Abgaal xukumaan. Sidaa darteed keedsanay nin Habargidir agaasimo ma ka noqon karaa? Waa mustaxiil. Habargidir waxay ku qanacday bacadlihii ay badbaadiyeen in maanta Abgaal dhisanayo, lagana bursaday Benos. Habargidir waxay ku qanacday in meelihii muhiimka ahaa ee dowladda Dhammaan Abgaal loo dhiibay, Habargidirna waxba ku yeelan. Habargidir waxay ku qanacday in dhulkoodii ay deganaayeen warqado been ah lagu dhaco. Maanta dhul ma haystaan, lacagna ma haystaan. 13, Habargidir waxay ku qanacday in diyaaradahoodii rakaabka la fariisiyo, kuwa Abgaalna la keensado. 14, Habargidir waxay ku qanacday in ciidamada laga saaro Habargidir, Abgaalna lagu bedelo. Habargidir waxay ku qanacday in si qarsoodi ah loo dilo Dabla Ciidiid oo Farmaajo ku dhici waayey inuu dilo. Habargidir waxay ku qanacday in ganacsatada suuqa Bakaaraha la yidhaahdo 6 bilood canshuurta soo hormariya. Habargidir waxay ku qanacday, ma waxay ku qanacday in siyaasiyiintooda diyaaradaha laga reebo maalin walba, laguna qashqashaado garoonka. Habargidirma waxay ku qanacday in shaqaalaheedii madaxtooyada lasoo wada eriyo. Habargidirma waxay ku qanacday, waa 19, in Shabeellada Hoose ay ku xoogayaan xoog in Shabeellada Hoose ay ku xoognaanayaan si tartiib tartiiba Abgaal isugu ballaarinayo, iyadoo lix xildhibaan uu Abgaal ku yeesho Koonfur Galbeed, Habargidirna hal xildhibaan ku yeesho. Cajiib. Habargidirma waxay ku qanacday in hubka dhigis lagu sameeyo iyadoo hubkoodii haystaan Sane Cabdulle, Cabdullaahi Maxamed Nuur Koronto, Jenaraal Oduwa iyo Xaadoole. Habargidirma waxay ku qanacday in 20-ka degmo gobolka Banaadir in Abgaal ku yeesho 16 degmo iyo ku-xigeenno. Habargidirma waxay ku qanacday in siyaasiyiintooda guryahooda lagu xabiso. 23, Habargidirma waxay ku qanacday in la dhisi waayo wadada warshadaha wadnaha balka la dhihi jiray ee 30-ka, iyagoo cashuur bixiyayaasha ugu badan ah. Dowladnimadii maxaan ka faa'iidnay? Maxaan u dagaalnay Siyaad Barre, Maraykan, Itoobiyaan iyo wixii lamida? Qoraalkaa waxaa isoo dhiibay nin macquula oo walaalkeeya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waa akhriyay, inkastoo marka hore qoraalka aan anan akhrin ku degdegay. Waxaan rabaa qof kastoo Habargidira wuxuu iisoo gudbin karaa xogta ou haayo. Aniga waa akrinaa, waana gudbinaya. Waxaan rabaa inaan dhaho wiil naguma harin, dhaqaale naguma harin, xilna naguma harin. Caaway 6 saac, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa ay wacayeen niman Cayr iyo Saruura saldhigga meeshii la dhihi jiray Hurwaa, dhulkii ka dambeeyey 50-kii qoysoo deganaa, 50-kiiba waxaa iibsanaya Ina Diyaano iyo Mako. Waxaanahay libaax daban u galay daday culoobeene, waxaanahay libaax daban u galay ruux dakana, ruux dagaal qabay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Cabdikariin Guuleed, Cabdi Qeybdiid, Cabdinaasir, dhammaantood waa dad xun. Waxaa fiican walaalkay Mahad iyo Liibaan. Anaa kaa bari weyn, anaa kaa calool weyn, anaa kaa bari weyn, anaa kaa calool weyn. Waxaan la yaabay shaksiyadda Liibaan Axmed ninka la leeyahay. Waxuu rabaa in Facebook iyo social media lagu xayeysiiyo inuu Galmudug madaxweyne ka rabo. Hal maalin karaama Habargidir kama shaqeynayo. Xasan ninka leeyahay Xasan Sheekh wuu yaqaanaa. Cismaan Caato muxuu ahaa jiray? Nin lacag haysto, gacanta lacag ka bixiya, jaad badanna soo dejiya oo dadka jaadka siiya. Okay, sidoo kale nin qaado adiga kuu shaqeeya. Mahad Salaad sidoo kale ugu shaqeyso. Waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoorow, caaway fursaddaa ka faa'iideyso, Habargidirna hogaami. Cabdi Qaybdiidow, taariikh ka tag. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan rabaa inaan dhaho marka Cayrow iyo Habarjiye ma gabyaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilliyadii hore magacan Cayrow jira iyo magaca Habarjiba wuxuu ku dhisnaa ilaalin. Walaalayaal, Cabdiraxmaan aan ka ilaalin hintafayga, dadka gaabgaabta aan ka ilaalino, inan gumaydyada aan ka ilaalino, taariikhdan uu qormaysay aan ilaalino. Walaalayaal, Cabdiraxmaan Cayr iyo Cayr bari iyo Cayr koonfure iyo Cayr Habareji iyo Badhaalo, dhammaantiin ma idin dhahayo xildhibaan la gooba. Waxaan idin leeyahay madaxweyne goobayaayey, xildhibaankeenna waa qaybsan doontaane. Cabdiraxmaan garab istaaga, magaciin jiriye garab istaaga, waa eed na qaban doontay, garab istaaga. Cid walba waa ku jucsatay, garab istaaga. Xawaadle kama xishoonayo kuwa qashinaha caayaya. Abgaal warkiisa daa, inangumeed kale warkiisa daa, cid kasta waa ku jucsanaysaa. Walaalayaal, magaciin jiriye kudkuraha iyo sharanshuurta Cabdiraxmaan ku dhegan.
Walaalayaal, ka qabta oo haddii Ilaahay ku rooyay gabaygan Cabdiraxmaan ha la siiyo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, muxuu yidhi?
Waxaanahay libaax dabinu galay daday coloobeene, duqsi iyo quraanjiyo shimbiro.
Cabdiraxmaan.
Bahalo duulduula.
Duulduula.
Dumar iyo carruur kolay ku Laygu soo duuliye, diinbaaba lay soo koray iyo digirir shaydaane, daab godimo iyo leebabay.
ku tahay. Ila dul joogaane.
Dacwooyinkiibaa boqnaha diiray haragiiye, dalandooli oo idil cadhay ii dig leedahaye, dabagaalayaashii ayaa dooni sharadaye, durujaaga shurushuurka gala ii dardaar weriye, isku duubtay maraboobta xumi dacalladaydiiye, waxaasoo dugaag miidhanoo xar iyo dooryaan leh, isagoo daalo Arab jooga oo deriska daaqa.
Waxaan rabaa
Abaanduulaaba.
Doofaar abaanduulabaa iigu sii darane. Doofaar abaanduulaa ma taqaan? Doofaar abaanduulaa ma taqaanaa? Waxaa lamida Guure iyo kii maalin dhow Habarjiyo hadlayay. Walaalayaal, Habarjiye cayr waa helaysaani. Cabdiraxmaan madaxweynuu goobayaayey 3dan bilood, 2dan bilood ila garab istaaga. Haddii la dilo waa ciil noo yaalla, haddii la dhaawaco waana laku eedaynayaa. Waa ninkaa dheero quruxda badan, aan garab istaagna. Magacin jiri cid kasta waa haweysatay, waa la dilay, gacanaa laga jebiyey, guriyaa lagu weeraray, kabaha fiiri. Walaalayaal, Habargidiri cayro, waxaan rabaa walaalahay Cabdiraxmaan, subaxa Cabdiraxmaan Cabdikariin Guuleed lugahoodu boorku leeyihiin, laba odayoo Abgaalaha la weeraray. Subaxaa Fiqi sooma bixin, waa baqay. Cabdiraxmaan wuxuu u soo baxay laba odayoo Abgaala oo laba madaxweyneho la weeraray. Abgaal waa nagu caayeen. Hil dambe ma istaahilaan, walaalayaal, hil dambe ma astaahilaan, hil dambe ma astaahilaan. Waxaan goynaan qaadanaynaa. Ha igula yaabinina Habargidiray. Sheekh Shariif yaan isbahaysinahay, ha igula yaabinina. Sheekh Shariif waxuu gooyo qaadanaa, waxba kama rabo. Boqorka goosmadaa la yidhahdaa, maalinba dhinac u socdaa, triple agent waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal Habargidiray, waxaan goynaan qaadanaynaa, waxaan goynaan qaadanaynaa. Sheekh Shariif waa dhisnay, Xasan waa dhisnay, maya amayna dhisayaan maya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii ugu necab yihiin, walaalayaal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur masacdan ugu yaraa cayrow, masaleebaan ugu yaraa cayrow. Qoorqooro, waxaan rabaa inaan ku dhaho warkaaga caddee, magacaa jiriye, guuliyo gobonimo. Waxaan nahay Habargidir haddaan nahay libaax daben u galay ruux dagaal qabay. Waxaan nahay libaax daben u galay ruux dagaal qabay. 23kaas qodob iyo wixii lamidkaa Habargidir caawa waa Jamaal Odele shaqalka imid. Qof kastoo Habargidira sirtiisa waa u qaranayaa.